Bal malayso adigoo bas saaran oo iska socda habeennimo saq dhexe, weliba saacaddu ay marayso 12-ka habeennimo, aadna doonaysid inaad gurigaaga u hoyato. Haddii baska ay kula soo fuulaan shakhsiyaad aanan la aqoonin wejigooda, marka xitaa aad wejigooda fiiriso cabsi kugu abuurayo. Sheekadan ayaa waxa ay ka dhacday waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing. Baskan oo nambarkiisa ahaa 375 ayaa waxa uu ka dhaqaaqay boosteejo ku taallo isla magaaladaasi, isaga oo kusii jeeday mid tan ka yara fog oo uu doonayay dad rakaaba inuu halkaasi geeyo. Baskanina wuxuu ahaa baskii ugu dambeeyey ee dhaqaaqo, yacni dadkani haddii uu geeyo, uu meeshii ay rabeen uu geeyo, wuu soo noqonayaa, dib dambe uma noqonayo, uma shaqeynayo, caadi ayaa loo xariinayay baska. Rakaabkii saarnaa xilligaasi waxay ahaayeen dad yar oo fara ku tiris ah, xitaa baskii muusan buuxsamin, waa habeen saq dhexe. Baskii isaga oo waddo dhexdeeda iska socdo, darawalkii ayaa mar keliya wuxuu arkay laba nin oo taagan waddada dhexdeeda. Markii uu soo gaarayna, intuu ilinkii ka furay ayay soo galeen. Darawalkii intaysan nimankii soo korin, markii uu wejiyadooda arkay aad ayuu u cabsaday. Isaga keli muusan cabsaninee, xitaa dadkii baska saarnaa ayaa aad u argagaxay. Iyadoo sidii loo cabsanayo oo la argagaxsan yahay ayuu baskii dhaqaaqay, nimankiina ay saaran yihiin. Haddaba layaabku wuxuu noqday, nimankani baska soo raacay ma dad caadi ayay ahaayeen mise maya? Maxayse dadkii rakaabka ee baska saarnaa iyo darawalkiiba u baqeen? Maxaase dhacay markaa ka dambe? Waxaan doonayaa inaan muuqaalkani dhexdiisa kugu sheego sheekadani argagaxa badan ee ka dhacday waddanka Shiinaha. Balse inta aanan sheekada bilaabin, muuqaalkeenana aan hore usii galin, haddii aad kanaalkani ama YouTube channelkani aad ku cusub tahay, waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka argagax leh, kuwa qarsoodiga iyo dembiyada. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena. Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinkii ugu cabsida badnaa ee soo mara waddanka China. Qisadana waxa ay ku bilaabanaysaa, sidaan hore idinkugu sheegay, magaalada Beijing ayay ka bilaabanaysaa ee waddanka Shiinaha, waxayna dhacday bishii 11aad ee 1995-tii, inkastoo aysan dhoweyn. Waqtigaas ayuu baskani waxa uu ka dhaqaaqay boseejo ku taalay magaaladaasi, ama bus station sida u taqaanaba. Baska waa baska dadweynaha, magaalada kama baxo, keliya wuxuu qaadaa dadka magaalada dhexdeeda, yacni xaafadaha magaalada ku yaallo ayuu dadka u kala gooshaa u geegeeyaa. Wuxuuna ka dhaqaaqay booseejadani lagu magacaabo Yuan Ning Yuan magacadka, wuxuuna ahaa baska ugu dambeeyey ee ka baxa booseejadaasi ama bus stationkani, yacni mid kaleba kamuusan dambeynin, sababtoo ah waa xilli saq dhexe oo habeen ah oo saacaddu ay marayso 12-ka habeennimo, waxaana dhow xilligii uu istaagi lahaa. Baskan nambarkiisa waxa uu ahaa 375. Haddaba baskii meeshii booseejada ahayd ayuu kasoo baxay isaga oo faaruq ah, yacni wuxuu doonayay dadka inuu kasii qaado isteeshino yaryar ee wadada dhexdeeda ku yaala. Kadib markii uu dadka geeyana meeshii u socday uu tagana, dib ayuu meeshiisa ugu soo noqonayaa, dib waxaana loo shaqogelinayaa 8-da subaxnimo. Haddaba baskii waa uu soo dhaqaaqay, waxaa saaran oo keliya darawalka iyo gabar caawinayso oo la doonayay inay dadka baska saaran ay kala nidaamiso, tigidadana ay siiso si lacagta ay uga aruuriso. Waxyar markii uu socday ayaa waxa uu istaagay bus stationka ay dadka ka raacaan, waxaana baskii soo koray saddex qof. Laba waxay ahaayeen nin ninaag isqabo, halka kalena wuxuu iska ahaa wiil dhalinyaro ah oo aanan wax kala wadanin. Intaa kadib baskii waa uu dhaqaaqay. Markii uu waxyar sii socday ayaa mar kale waxa uu istaagay meel kale. Albaabkii ayaa la furay, deedna waxaa soo kortay islaam weyn oo da ah. Baskii sidii ay ugu dhex soctana waxay tagtay kursigii ugu dambeeyey kursiga ka horreeyo, meeshii ayayna fadhiisatay oo hal saf oo keliya ayaa ka dambeeyey. Haddaba mar kale baskii waa uu soo dhaqaaqay, waddadiisii ayuuna sii qaaday. Jawigana wuxuu iska ahaa mid qabow oo dabeyl yar ay socoto. Dadka baska saaran gebi ahaantoodba waa ay aamusan yihiin, jawi degan ay iskaga jiraan. Qof kastana wuxuu isha ku hayaa halkii uu ku degan lahaa si ay guryahooda ugu noqdaan. Haddaba baskii markii uu sii socday muddo kooban un yar kadib ayaa si lama filaan ah darawalkii gaariga kaxiinayay hal mar ayuu bareegii ku dhegay, ilaa dadkii gaariga saarnaa madaxoodii ay ku garaacdeen kuraasta ka horreysay. Sababta uu darawalka bareega sida xun ugu qabtayna waxay ahayd, wuxuu arkay laba nin oo dhex taagan waddada bartamaheeda. Markii hore meel fog ayuu ka yara arkay. Markaad fiiriso dadkanina waa dad qariib ah, yacni sida ay baska gacanta ugu taagayaan ay u istaajinayaan. Darawalkana wax uu la yaabay sida ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay gaariga u dalbadeen in loo istaajiyo. Kaaga sii daran, basaska halkaasi ma istaagaan ilaa meel aanan ahayn station, yacni stationada baska ay istaagaan, waddada dhexdeeda maba istaagaanba. Dadkanina waxayba iska taagan yihiin waddadii bartamaheeda ayay doonayaan in gaariga loo istaajiyo. Haddaba sida caadiga ah dadkii baska saarnaa waxay ku dhaheen darawalka, "Nin yahow, nimankani waxba ha u istaajinin baska eena inaga dhaqaaji. Nimankani waxay yihiin ma naqaano, waddada bartamaheeda taagan, weliba sidaan u eg, sidaan baska u istaajinayo. Niyahow, nimankani waxba ha inoo istaajinina, inaga dhaqaaji." Laakiin lama filaan, darawalkii baskii intuu istaajiyey ayuuna albaabkii ka furay. "War maxaa ku watay?" Markiina waxay arkeen wax la yaab iyo argagax leh. Horta nimankani intaysan baska soo korin, darawalkii ayaaba ka argagaxay oo asaga keliya sababtoo arkayo, dadkii weli maysan arkin oo gudaha maysan soo gelin. Afka ayuu kala taagayaa darawalkii la yaab iyo argagax dartiid. Dadkiina darawalkii ayay eegayaanoo waxay isleeyihiin, "Maxaa ku dhacay?" Labadii nin markii ay baska soo koreen ayay dadkii ogaadeen sababta uu ninkani darawalka la cabsanayo.
Waxay ahaayeen laba nin weji laga cabsada leh, waxayna xidhan yihiin wax u eg dharkii dhaqanka Shiinaha ee waagii hore la isticmaali jiray. Xitaa hadda ma aha, yacni xilliga qisada ay dhacayso waa 1995-ta, 1995-tii ka hor ayaa la isticmaali jiray dharka. Sidoo kale nimankani waxay ahaayeen niman aad iyo aad u dhaadheer. Tan kale oo layaab kale waxay ahayd, nimankani markii hore waxaa u malinaynay laba nin oo keliya, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd markii ay gaadhiga si fiican usoo koreen waxayba ahaayeen saddex qofood. Hal qof ayaa dhexdoodii ku jiray. Qofka saddexaad ee dhexdooda ku jiray wejigiisa laga bilaabo ilaa lugihiisa oo dhan waa ay xiran yihiin, wuxuuna u ekaa qof xanuunsan oo tacbaan ah, xitaa lugihiisa dhulka ma taabanayaanoo sida ayaa loo wadaa. Saddexdoodiina siday u socdeen waxay tageen safkii ugu dambeeyey ee baska, meeshii ayayna fadhiisteen. Iyagii dhexdooda xitaa ma sheekaysanayaanoo ma wada hadlayaan, neeftooda xitaa lama maqlayo. Dadkii baska saarnaa oo dhan way wada eegayaan shakhsiyadooda iyo siday u eg yihiin, cabsi cabsida ka muuqato. Saddexdoodii waxa ay fadhiisteen kursiga ugu dambeeyey, yacni kuraasta ugu dambeeya baska inta badan waxay u samaysan yihiin saddex kursi camal ama afar kursi oo kale oo isku xiran. Saddexdooda ayaana ugu dambeeyey. Haddaba baska sidan ayaa loo kala saarnaa. Waxaa ugu horreeyey darawalka iyo gabadhii caawinaysay, waxay fadhiyeen afka hore ee gaadhiga. Gadaashooda waxaa fadhiyey ninkii iyo xaaskiisa isqabay. Ninkan iyo xaaskiisa waxaa kasii gadaaleeyey oo gadaashooda fadhiyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee isku marka soo koreen gaadhiga. Wiilkanina waxaa kasii dambeysay islaantii da'da ahayd ama waayeesha ahayd, waxaana safka ugu dambeeyey fadhiyey saddexdani qof. Islaantani da'da ah ayaana ah qofka ugu dhow ee nimankani ag fadhiya. Si haddii loo fiiriyana waa qofka ugu naxdinta badan, yacni ayagaa dadka dhan kaga dhow, dadkani kale ayadaa kaga dhow, waa qofka ugu naxdinta badan. Si kastaba baskii wuu dhaqaaqay. Waxyar markii uu socday, gabadhii caawisada ahayd gadaal markii ay soo eegtay waxay aragtay dadkii oo yara cabsanaya ama cabsi ay ka yara muuqato. Deedna cod hoose intay kula hadashay ay ku tiri: "Isdejiya, wax dhib ah ma jiraan, arrinka waa caadi, si tartiib ah u fadhiya halkiina." Intaa kadib markii uu baskii waxyar socday ayaa waxa uu istaagay meel bus station, albaabkii ayaa la furay, deedna waxaa ka degay ninkii iyo xaaskiisa. Waxaana baskii ku soo haray ninkii dhallinyarada ahaa, islaantii da'da ahayd iyo saddexdii nin. Intaa kadib baskii waa uu soo dhaqaaqay oo waddadiisii ayuu sii qaaday. Islaantani cajuusada ah, sidaan horey idinkugu soo sheegay, waa qofka ugu dhow, aad ayayna u baqaysaa, taxadarna way ku jirtaayo iyada oo hareeraheeda eegaysa marba nimankii ma kugu soo socdaanoo maxay kugu sameyn rabaan ayadoo isleh ayay ku jirtaa taxadar gooni ah oo ka duwan dadka kale. Haddaba islaantii waxay keentay fikrad wanaagsan oo ay baskani kaga degi karto. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee ka horreeyey intay kuleetigiisa qabsatay ayay ku tiri: "Tuug, tuug, tuug." Wiilkii wuu soo jeestay, wuu yaaban yahay, see wax u jiraan, maxaa samaysay, waxba maabad xadine. Cod dheer intay ku qaylisay islaantii ayay darawalkii u dhawaaqday, waxay ku tiri: "Niyow, ma imaqlaysaa? Ninkaani lacag ayuu iga xaday." Kadibna yarkii asagoo isdifaacaya ayuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Sideen lacag kaaga xaday? Aniga hortaada ayaaba fadhiyaaya, maxaa kaa qaldan islaan yahay, mise waa isku dhex yaacday?" Laakiin islaanta waxaasi oo dhan way iska indha tirtay. Deedna waxay ku tiri: "Anigii adiga booliska ayaan u wada tegaynaa, iyaga ayaana ina kala saarayo." Darawalkii ayaana waxay ka codsatay in halkan uu ku dejiyo ama si toosa uu booliska ugu geeyo. Islaantiina dhowr mar ayay intaa ku celcelisay. Darawalkii markii uu arkay inaysan islaantani aamusaynin ayuu ku yidhi: "Idinka sidiinaba madaxa iga gasheen, adiga iyo wiilkan, halkanba iiga dega." Albaabkii ayuu u furay, meeshii ayuuna ku dejiyey. Islaantii markii ay baskii kasoo degtay, iyadoonan wiilkii la hadlin ayay iska baxday. Waxaaba moodaa in islaantani ay waxba samayninba. Wiilkii wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay: "Soo islaantani ma islaantii kuleetiga kugu dhegnayd oo kule tuugaa tahay, saanaa tahay, hebelowa tahay, maxay hadda iskaga baxaysaa? Booliska u soconaya aaway?" Kadib intuu u yeeray ayuu ku dhahay: "Islaan yahay, adiga intaa kuleetigii qabsato sidaa iyo sidaa igu tiri ayaa haddana aayar iska baxaysaa, maxaa kaa qaldan? Ma da'da ayaa ku waalayso? Soo hadda tuugii ma lahaynoo booliska ayaan aadaynaa iyo waxaasoo ma lahayn? Soo bax, booliskayna keen." Islaantii si degan intay u istaagtay iyadoonan ka qasneen ayay egtay dhinacii wiilka, waxayna ku tiri: "Abaalkayga ma waxa iiga dhigtay inaa hadda sidaan iigu jawaabtid? Meeshii la rabay inaa ii mahad celiso." Wiilkii wuxuu leeyahay: "War maxaa ka hadlaysa adiga? Baskii aan guriga ku aadi lahaaya iga soo dejisay, welina waxaa sii leeda miyaa naftaadan badbaadiyey?" Kadib ayay waxaa ku tiri: "Haa, naftaadan badbaadiyey. Baskaas aan hadda ka degnay haddii aad sii saarnaan lahayd, noloshaada sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ku weyn lahayd." Kadib wiilkii ayaa ku dhahay: "Maxaa ka hadlaysa adiga?" Deedna waxay bilowday inay uga sheekayso wixii ay baska dhexdiisa ku aragtay. Wiilkii markii ay u sheekeynayso, yacni wixii oo dhan waxay ku noqdeen wax aanan la rumaysan karin oo mala awaal ah. Dhegtan markuu ku dhegaysto, tan kale ayuu ka saaraa. Waxay ku tiri: "Nimankii baska soo fuulay ee waddada bartamaheeda aan kasoo qaadnay ee gadaal fadhiyey maba ahayn dad caadiya, waxay ahaayeen jin. Haddii aad wejigooda si fiican u fiiriso, weliba si qoto dheer a u fiiriso, waxaaba garanaysaa dadkani inaysan ahayn bini'aadan caadi. Jirkooda xitaa wax yar ma dhaqaaqayo, waxaaba moodaa inaysan nafba ku jirin. Dharkii waaweynaa ay siteenna waxa ay ku qarinayeen jirkooda, xitaa lugahooda lama arkayo. Malaha lugahooda haddiiba aa arki lahayn wax waa rumaysan lahayn." Kadib wiilkii ayaa ku dhahay: "Islaanyay, adiga waxaasoo dhan goormaa ogaatay?"
Hebelkani weli wuxuu ka xanaaqsan yahay sababta baska loogu soo dejiyey. Tan la yaab kale oo cabsida badan waxay ahayd islaantii markii hadalkii ay sii waday oo sii dhammaystirtay. Waxay ku tiri lugahooda xitaa waan eegayay markii ay baska soo korayeen. Qofka la socday ee dhexdooda ku jirana dhulka muusan soconinoo iyaga ayaaba sida u waday. Yacni garbaha ayay haayeen, qofkani lugihiisa dhulka maba oolinba. Waana qofka keliya ee bini'aadanka ahaa. Yacni labada kale nin jin ayay ahaayeen, laakiin qofka keliya oo dhexda ku jiray ayaa bini'aadanka ahaa. Qofkaas ayayna daacad u yihiin labadooda, yacni qofkaas ayaaba wataba. Kadib wiilkii wuxuu ku dhahay, waxaas ay ii sheegayso waa waxaanan dhici karin ee malaha islaan yahay waa isku dhex yaacdee, waan kaa tagay, macsalaama. Isagoonan hadalkeedii waxna ka soo qaadin oo aan rumaysanin ayuu iskaga tagay. Islaantii wadadeeda ayay qaaday, isna wadadiisii ayuu soo qaaday. Laakiin sheekada halkaasi kuma eko, wixii imaan doona ayaaba ka daran wixii hadda dhacay. Islaantii iyo wiilkii mid walba gurigiisii ayuu soo aaday. Habeenkaas maalinkii xigtay, yarkii dhallinyarada ah wuxuu ku baraarugay warar rasmi ah oo telefishinada dhan laga baahinayo, waana in la waayey baskii ay xalay saarnaayeen. Baskii dhan ayaa la waayey, isagoona wax raad ah iyo meeluu jaan iyo cirib dhigay aan la helinba. Bosteejadii ama bus stationkii markii uusan ku noqonin, dadkii meesha ka shaqaynayay ayaa booliska la wadaagay arrintii in baskii la waayey. Booliskii waxay bilaabeen inay baskii raadiyaan. Kadib booliskii wuxuu dhahay, haddii uu jiro qof xalay raacay baskani warna ka hayo meeshii uu ku dambeeyey, haynala soo socodsiiyo si aan wax uga ogaano. Islaantii waayeesha ahayd warkii ayay maqashay, markiiba booliskii ayay u tagtay. Arrintii dhacday xalay oo dhan ayay uga sheekaysay. Waxay ku tiri saddex qof ayaa waddada bartamaheeda inaga soo raacay, noocaas iyo noocaasay ahaayeen. Yacni arrimo waxay uga sheekaysay uusan booliska rumaysan karinoo jin iyo wax ku saabsan. Booliska waxay isdhaheen malaha islaantani idinka ayay idinku ciyaaraysaa. Hadalkeediina waxba maysan ka soo qaadin. Markanina booliska waxay ku fakirayaan kiiskani haddii wax war ah laga waayo in gebigiisba lalaalo la xiro. Sidoo kale wiilkii markii uu arrintii maqlay in booliska ay raadinayaan qof xalay raacay baskii, isagana sidoo kale booliskii ayuu u tagay. Arrintii uu arkay oo dhan ayuu la wadaagay sidii islaanta oo kale, laakiin weli arrinta waa la rumaysan la'yahay. Haddaba isagoonan weli la xirin kiiskii, 2 maalin uun kadib arrintani markii ay dhacday oo baska la waayey, waxaa booliska soo wacay qof degnaa tuulo meesha u dhow, wuxuuna booliskii u sheegay inuu arkay bas weyn oo dul sabeynayo har meesha ku taallay. Kadib booliskii way baxeen, meeshii ayay tageen. Arrintii ugu naxdinta badneed hadda ayay dhacday. Waxay arkeen oo hartii ay ku arkeen isla baskii la raadinayay ee 375. Tan kale oo booliska ay la yaabeen waxay ahayd, yacni meeshani qof bila'aadan ah ma waxaani ma samayn karo. Baskani siduu inta ku imaaday, siduu halkani kusoo gaaray, masaafada intani la eg siduu kusoo jaray? Yacni meesha uu baska ka soo baxay iyo tuuladani waxay isku jiraan 100 kilomitir. Tan kale oo argagaxla waxay ahayd, waxaa la eegay kaamirooyinkii waddada ku dhegnaa. Yacni waddo kasta oo halkaasi lagu tegi karo kaamirooyinkii ku dhegnaa oo dhan ayaa la eegay, laakiin waxaaba la ogaaday in baska uuba soo marin waddooyinkii oo dhan. Waxaa la isweydiiyey, hadduu baska halkani soo marin ama waddooyinkani uu soo marin, xaguu maray? Miyuu duulay? Sidee wax u jiraan? Tan kaloo la yaab kale waxay ahayd, shidaalka gaadhiga ku jiray maba ahayn shidaal uu halkaas ku imaan karay. Yacni shidaal yar ayaa ku jiray. Xitaa dadkii boosteejada ka shaqaynayay ee shaqaalaha ka ah waxay sheegeen in gaadhigaasi uu ku jiray shidaal uu ku bixi karo uuna kusoo noqon karo. Yacni wax kaloo dheeraad ah kumaysan jirin iyo masaafo intaa la eg shidaal uu ku jari karo. Midda kale oo naxdintaasi abuurtay waxay ahayd, booliiskii markii la dhahay shidaalka uu meeshani ku imaaday maba ku jirin baska, waxay eegeen halkii shidaalka gaariga looga shubayay, tangigii shidaalka ee gaariga. Markii ay booliskii fureenbo, waxay ugu tageen meeshii oo halkii shidaalka laga rabay oo wada dhiig ah. Booskii la rabay inuu shidaal ku jiro dhiig ayaaba buuxa. Intaasoo dhan malaha waxba ma aha, tan soo socota ayaa kasii daran. Baska gudihiisa waxaa laga helay saddex qof oo meyd ah. Mid wuxuu ahaa darawalkii, kan kale wuxuu ahaa gabadhii caawinaysay, qofka saddexaadna wuxuu ahaa qof aan la aqoonin oo xitaa wejigiisii la aqoonsan waayey. Baska markuu soo baxayeyna waxaa la ogaa in darawalkii caawisadiisa iyo saddexdaani nin ay saarnaayeen. Saddexdii horta meesha maba saarnaba. Qofkani malaha waa qof dhexda ka soo raacay amaba si kale ayay wax u dhaceen. Saddexdani meydna waxaa loo dilay si argagax leh. Xitaa markii la baaray oo booliskii iyo dadkii kale ee waxbaarayay ee baareen, way ku wareereen. Sidoo kale meydadka afkooda iyo indhahoodaba way furnaayeen, yacni qof arkay oo kale waxuu ka naxo. Dadkii baarayeyna waxay caddeeyeen oo keliya dadkani intaysan dhimanin inay arkeen waxay ka naxeen. Haddaba adiga ahaan itaabanayo, yay tahay cidda waxaanay samayn karto? Ma jimba, ma qof kaloo caadi ahba oo booliskiiyo dadkii kale wax baarayay jah wareeriyey? Ilaa haddadan la joogo wuxuu yahay waxaasi lama hubo. Kayskiina markii xal loo waayey, halkii ayaa lagu xidhay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sheekadani halkaas ayay ku dhammaatay. Maxaa ka fahantay adiga? Bal waxaa ka fahantay qaybta commentiga inugula wadaag. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.